Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa afur dhammaystiran. Quraacdii ciidana waad ka dhigan kartaa, macmacaan iyo maxaan ku irahdaa cabitaan laba nooc ah, shaahi, keegi, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab isku dheelitiran, daawasho wanaagsan, soo dhadhawaada.
Marka hore waxaan rabaa inaan qaso bur kala duwan. Burka ugu hore hadda aan qasaayo 3 koob oo bur waxaan kusoo shubay, 3 koob maahna, waa 2 koob iyo bar bur waxaan kusoo shubay baaquliga. Waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo fixis ah ama leebato ama qamiir, qofba si u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa xabad ukun. Alaabtan waxaan rabaa inaan u kariyo sida mashmashka camal, laakiin qasitaankeeda way ku kala duwan yihiin, ma fahanteen? Qasitaanka mashmashka iyo ayada isku mid ma ahan. Intaas kadib xabad ukun aan ku darsay idin muuqato. Kadib waxaan ku darayaa biyo qandac ah, biyo aan soo qandiciyaan ku qasayaa. Kadibna waa inaad si fiican u garaacdid ama si fiican u qastid. Mala waxda burkeeda inaad ka yara adkeysidaa la rabaa, macnaha ay ka yara cuslaato. Markuu soo qamiir ayaan kusoo laabanaynaa. Burka labaad waxaa waaye burshushub, ma fahanteen? Burka saliidda waaye, kuskuuska ah. Burkii ayaan waxaan kusoo shubay baaquliga, adi qiyaasta markaa kugu filan, 2 bakeer iyo bara baaquliga kusoo shubay. Kadib waxaan ku daray 1 qaado oo leebata ah. Leebatadii ama fixisada markaan ku daray, kadib waxaan ku daray 4 qaado oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo vaniila ah ama heel shiidana ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaan kusoo qasayaa biyo qandac ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Si fiican u garaacaysaa si uusan kaaga yeelanin kuskuusmi iyo waxyaabahaas. Waa ujeedaa hadda waa diyaar, saana laga rabaa. Waan dhigaa isagana markuu soo qamiiro ayaan kusoo laaban doonaa. Bacaa afka saaraysaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, kadib asaa soo qamiiraayo. Adi waxaa sugaysaa intuu ka qamiirayo. Kan hadda aan qasayo mandaazi waaye. 3 koob oo bur waxaan kusoo shubay baaquliga. Kadib waxaan ku daray sokor 3 qaado. Kadibna waxaan ku daraa 1 qaado oo leebata ah ama qamiir ama fixiso, qofba si u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa vaniilaan ku darayaa carfiso, qaadada dabadeed unbaa ku cabiri kartaa intaas ku filan. Kadib sidoo kaleeto biyo qandacaan ku qasayaa. Kan waa burka mandaaziga. Burka mandaaziga waxaa waaye sidii sawaayadda camal burkiis inaad u qastid. Waxaan ku daray 1 xabo ukun ah. Kadib waxaan ku daray 1 koob oo biyo ah. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Burka ujeedaa saasa usoo qasay. Bacan afka saarayaa, 30 daqiiqaan dhigaa intuu kasoo qamiiraayo insha Allah. Burkii kii oo maxaan ku irahdaaye sida mashmashka camal ahaa, saas ayuu noogu soo qamiiray. Kanna waa bur shushubkii, burka kuskuuska ahaa, asagana wuu soo qamiiray. Hadda waxaa rabaa inaan dubo. Marka hore waxaa rabaa inaan hagaajiyo ama aan jarjaro burka mandaaziga. Kadib waan fidinayaa. Markaa fidinaysid burkana khafiif ha ka dhigin. Haddaa khafiif ka dhigtid waxaa waaye kor uma soo kacayo markaad karinaysid. Markaan sidaa u fidiyo kadibna saas u jarjaraysaa. Bur aada u buuranna kama dhigaysid, bur khafiif oo aada u khafiif ahna kama.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة.
Mashmashka camal ahaa burkiis saasaa la rabaa inaad u jilcisid. Canjeeladana waa ka yar adkeynaysaa wax yar, burka canjeeladana waa ka yar adkeynaysaa. Asaga waxaa waye birtaawada inaad u isticmaashid. Birtaawadaa saliid kusoo shubay. Birtaawadii markay saliidda markay noo kululaatay saas ayaa ugu soo shubayaa yaryariiskaas. Intaas kadib waa ujeedaa saas quruxda badan ayuu kusoo baxay maasha Allah. Sambuuska aan rabo inaan ku hagaajiyo, waxaan rabaa inaan kariyo kadibna aan mashiinka ku shiido. Waxaan soo qaatay digsi, kadib waxaan ku ridayaa nus kiilo hilib digaag ah. Daray barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda. Kadib waxaan ku darayaa huruud qaadada haafkeeda, xawaaji isku dardar ah qaadada haafkeeda.
Waxaan ku darayaa cusbo sidoo kale qaadada haafkeeda. Kadib waxaan kusoo shubayaa, waxaan ku darayaa toon. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Alaabtan qaadada dhex marinaysaa, si fiican u walaaqaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabkana waad u yareynaysaa. 15 daqiiqo dabka loo dhaafayaa. Tan soo qaatay, saas yaryar ayaad u jarjaraysaa karootada. Kadib daboolka dhab ku siinaysaa, kadibna si fiican ayaa u shiidaysaa. Insha Allah kan hadda waxaan rabaa sambuuska inaan ku daro. Kaas inaan shiido, hilibkuu noo bislaaday, waa ujeedaan, maasha Allah. Saas ayay usoo shiiday, waa ujeedaan, maasha. Basashii iyo karootadii. Karootada xitaa inaa bisleysid uma baahnid, hadaaba saas yariiska ay kugu shiido. Hadda waa diyaar. Barbarooni ma rabo inaan ku daro, waxaa waay caruurta qaar aan rabin, saas dhaqaanina ka faa'iideysi wacan. Saas dhanay khafiif u tahay, maasha Allah. Fooliyadii waa ujeedaan. Marka hore waa cabiraysaa, markaa cabirtid kadib ayaa burki marinaysaa. Intaas kadib waxaan kusoo noqonay doorshihii ama keegii. Waxaan rabaa kariim inaan mariyo. Caaga waxa iigu jiro waa hal koob oo biyo ah. Kadibna laba baakad oo waxaan ku darayaa kariimka oo burka camal ah ama budada ah ama bowdarka ah, qofba suu u yaqaano. Waa whipping cream. Hashi baakad waxaa ku jirta labadaas bac. Labadii bac ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Kadibna mashiinka ku shiideysaa, maasha Allah, si fiican u shiideysaa ilaa uu ka adkaado. Hadda waa creamkiina waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib doorshihii qabow markuu kuu noqdo, doorsho kulul lama mariyo, cream lama mariyo. Creamku waa subag soma, wuu kaa dhamaanayaa. Creamkii markaan mariyey kadibna waxaan ku dadaadinayaa sharaxaadaas oo loogu talagalay keega iyo waxyaabaha in lagu sharaxo. Waa ujeedaan, maasha Allah, keeg yaroo kaal arag oo bilaa buuq ah. Yaa sambuuskina saas ayuu kusoo baxay. Mashmash abtigiisna saas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Kan waxaa waaye malab iyo loos shiidan oo aan isku daray, kadibna baaquligaasaan ku shubtay, yar yaraa u isticmaalnaa, maasha Allah. Malabka ilaa bakeeriga haafkiisa iyo waxaa isku daraysaa 2 qaado oo loos shiidan, saas ayuu kusoo baxayaa asaga dhan, maasha Allah. Burshushubkuu ku macaan badan yahay. Kadib waxaan soo qaatay istikiinkaas.
Cabitaan laba nooc aada u fudud. Kan waxaa waaye avocado, kan kalena waxaa waaye beetraaf iyo passion. Cabitaanka ayaa noo dhiman, cabitaanka ayaan sameysanaynaa. Marka hore waxaa soo qaatay avocado. Ada qiyaasta marka aad u sameynaysa familka ayay ku xiran tahay. Avocadadii markaan soo qaato, garaafahana kusoo ridayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo sokor ah iyo biyo. Kadibna si fiican ayaa usoo shiidayaa. Sokortan adaa ku badin karo, adaana ku yareysan karo. Afakaadhadii waa soo shiidnay. Intaas kadib saas ayaan, maxaan ku dhahaa, barafka ugu soo daray. Dhinaca kaleeto waxaa waaye beetraaf iyo passion. Sidoo kaleeto waan soo jarjarayaa, garaafahan kusoo shubayaa. Labada cabitaan ama labada fruuto kii aad heli karta ayaad sameysan kartaa ama familka u sameyn kartaa. Passionkii markaan ku shubo garaafaha, kadib beetraafkia soo jarjaray waan kusoo daray wax yaroo sokor iyo waxaan kusoo darayaa biyo. Kadibna si fiican ayaa usoo shiidayaa. Mashiinka caadigaad ku shiidan kartaa. Muhiimadda waxay tahay inaad shiidid un, soo maahan? Asxaabi, dhammaantiin waxaan idinku codsanaa muuqaalada u dambeeyay hoose iga dhaceen, muuqaalka like-ta u badiya oo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Cabitaankii markaan soo miiray kadib waxaan ku darayaa liin dhanaan. Liinta ana waxaa waay kastoo dhadhanay u yeelaysaa, ma fahanta? Haddaa rabin oo ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan kusoo darayaa sokor. Sokortan adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Kadib waxaan kusoo daray baraf.
Cabitaankii sheekadiisaas ayuu kusoo dhammaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaab isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, afuraa ka dhigan kartaa, ciidiyaad samaysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sambuuska cabitaanka Ramadaan oo keliya maa soomaa, xilligaa doonta ayaa samaysan kartaa. Afur dhammaystiran ayaad ka dhigan kartaa oo saasa u samaysan kartaa, ama maxaan ku irahdaa, maalinta ciida subaxdii aad samaysan kartaa oo lagu quraacan karaa. Haddee marti ku imaanaysana aad ayay ku anfacaysaa. Ugu dambeynta hadda waa soo diyaarsanay, waa kaasaa mandaazigii, burshushubkii, maxaan ku irahdaa, saas ayay kusoo baxeen. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Dhinaca kalena waxaa waaye mashmash abtigiis, isagana waa alaab nafaqaysan. Mashmashka waa isaga ka macaan oo ka nafaqa badan, saas u samayso. Toortadiina waa taasaa, ama doorshihii, asagana doorsho yaroo fudud, kaale iska arag ah, xataa bilaa foorno asagoo anoo sameynaya waa soo geliyey. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka. Noo share gareeya, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waa mahadsantiin.